Imin wanaagsan daawadayaal, xilli kastoo ay idiin tahay soo dhowaada. Markan waxaan idiin haynaa muuqaal cusub oo ka duwan muuqaaladii hore. Miss World iyo Dirisle Cabdi oo dagaal weyn uu ka dhex qarxay. Maxay tahay dagaalka labadaas shaqsi ka dhex qarxay? Muxuuse salka ku hayaa? Intaas iyo in ka badan ayaan idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal, balse marka hore waxaan iga codsanaynaa in muuqaalkan aa follow dhahdaan, siina share garaysaan idinkoo like dhahaya si muuqaalku u gaaro saaxiibo badan. Haddii aad nagala socoto dhinaceena YouTube-na, waxaan kugu xusmeynaynaa in channelka subscribe aa dhaato, gambaleelkana aa furato si ay kugu soo dhacaan muuqaaladan iyaguna halkaasi ku baahino. Waa hagaag. Dirisle Cabdi Miss World oo labaduba caan ka ah baraha bulshada ayaa waxaa ka dhex qarxay dagaal aad u culus. Dirisle Cabdi muuqaal uu ku baahiyey bartiisa YouTube ayaa waxa uu ku soo galay amba kusoo falanqeeyey gabadha lagu magacaabo Miss World, isagoona tilmaamay inaysan jirin cid Miss World guursanaysa mustaqbalna kale. Hadalka Dirisle ayaa si weyn u gubay gabadha lagu magacaabo Miss World, taasi oo keentay in xaaladdu sii adkayso. Inkastoo Miss World weerarkeeda ay si toosa aysan ugu ridin Dirisle Cabdi, haddana waxaa jira wararka Dirisle Cabdi oo si weyn isku soo taraya. Waxa uu wacad ku maray inaysan jirin Miss World cid mustaqbal ka leh iyo sidoo kale cid mustaqbal ka yeela doonto. Ogaanshihiisa shaqsi ahaaneed ee gabadha ayuu ku cabiray aragtidiisa, hase yeeshee fogaan aragga iyo caaqilnimada dadka kale muusan eegin. Miss World oo dhinaceeda hadal kooban soo dhigta barteeda TikTok waxa ay sheegtay in Dirisle Cabdi oo waxyanaho uu yahay ambe ahayn wax jiro. Waxa ay sheegtay in la haysta uu yahay, taasi oo hadalka dhinac kale u fasirayso. Maadaama ay sheegtay Miss World in Dirisle Cabdi la haysta uu yahay, ayaa arrintaasi waxa ay shaki iyo sidoo kale hadalhayn weyn ka dhex abuurtay baraha bulshada. Ma qeexin cidda uu u yahay la hayste, hase yeeshee toosh ayay daartay Miss World, taasi oo inta badan dadku shakiyo waaweyn oo kaga jiro markii loo eego dhinacyada baraha bulshada iyo safaradii ugu dambeeyey. Ma xaqiiji karnasa tooshkan ay daartay Miss World ciddoo si toos ah oo u quseeyo, hase yeeshee falanqeeyaasha baraha bulshada ayaa ku aadiyey hal cid oo keliya isla socodka Dirisle Cabdi iyo sidoo kale noloshiisa khaaska ah. Laga yaabeesa in saaxiibo caadi ah ay noqon karaan labada dhinac, walow warkaasi oo noqday mid hadalhayn badan baraha bulshada ka dhex abuuray. Dirisle oo aad moodo inuu kulolaaday ayaa garbaash kala daalay gabadha lagu magacaabo Miss World. Dagaalka ayaana xilligan u muuqda mid markaasi aan qaboweyn, hase yeeshee waxaa laga dhur sugi doonaa xilliga dagaalka labada dhinac uu qaboobi doono. Waxa uuna si toos ah dagaalkaasi u qabsaday baraha bulshada. Miss World iyo Dirisle Cabdi, maxaad kula tali laheedeen daawadayaal? Aragtidiina noogu reeba qaybta hoose ee faallada. Waad ku mahadsantihiin dhammaantiin daawashada muuqaalkan ee noo share gareeya.